Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qeybteeni saddexaad ee Django. Qeybteeni ugu dambeysay waxyaabo badan aan soo sameynay. Haddii aan mar dib u fiirino, ugu horreyn waxaa soo kicin terminalkeenii, waxaana tagnay, okay. Okay, Django course waay, okay. Saa aragtaanba, waxaan soo sameeyey markaasi wax lagu magacaabo virtual environment, iyo sidoo kale waxaan abuuray projectgeen ugu horeyn markaas ayaa sidaas ku abuuranay. Virtual environment markaan abuuray, waxaan soo sheegnay inaan leenahay virtual env, kadibna environment nameka ayaa sheegaynaa, qaabkaas ayaa kusoo sheegnay. Sidoo kaleeta projectga markii aan abuurayna waxaa dhahnay markaasi Python, cafwan, aan Django admin start project, kadibna waxaan sheegnay project nameka ayaa meeshaasi ku cadeynay. Qaabkaas ayaa waxaa loo sameeya projectga ugu horeeyay, qaabkaas ay u sameynaysaa. Anaga hore u sameynay projectgan, waxaa ku magacaabnay markaas website, balse inta aan gudaha u galin, marka hore waxaa ku qasbana mar walba oo aad project dib u kicinayso, waxaa ku qasban tahay in aad active ka dhigtid virtual environment si aad isticmaashid. Sidee u isticmaalaysaa? Si aad markaas u active garay, waxaa leeyahay source ayaa leeyahay, kadibna waxaa leeyahay, okay, env bin activate. Linux iyo Mac qaabkaas ayaa loo active gareeyaa. Marka source bin aa la yihahdaa. Haddii markaasi oo aad isticmaalaysid Windowsna, hore ayaa usoo sheegnay qaabka markaasi loo active gareynaya, adigoo markaasi ka bilaabay mar walba backslash, kadibna waxaa sheegaysaa env, kadib waxaa leedahay slash, kadibna waxaa sheegaysaa scripts, kadib waxaa leedahay slash, kadibna waxaa leedahay activate, enter ayaa leedahay. Qaabkaas ayaa ku active garey kartaa, ama waxaa raaci kartaa .bat ayaa raaci kartaa, kadibna enter ayaa leedahay. Labadaas markaas meesato enter dhahdid, meeshan waxaa ka arki doontaa environmentkaaga magaca markaas adiga ula baxday ayaa meeshan ka arkaysaa, sa aragtaanba. Okay, hadda active ayaan ka dhigay. Active mar haddaa ka dhigay, waxaa ku qasbanaya markaasi in websitekaas ama project namekana gudaha u galo. Sidee ugu galaa? Waxaa leeyahay cd, cd ayaa leeyahay, kadibna waxaa sheegayaa meeshaan u socda markaasi waa change directory ayaa leeyahay. Directory hadda aan taaganahay bedelna directory, waxaan aadayaa website, kadibna tab ayaa leeyahay si isku dhammaystiro, enter ayaa leeyahay. Waxaan taaganayaa, saa aragtaanba, websiteka ama project namekana dhex taaganaani. Haddii aan iska tirno, control L, waxaan kusoo kicinaa markaan Visual Studio ayaan isticmaalayaa. Si sahlan waxaa leeyahay code, kadibna dot ayaa leeyahay si markaas aan usoo kiciyo. Midaad doonto waa isticmaali kartaa, ama waxaad dhigi kartaa file, kadib waxaad dhigi kartaa open folder, cafwan, file, open folder, kadib waxaa soo sheegaysaa folderka adiga aad rabtid, kadibna open ama okay ayaa leedahay. Qaabkaas ayaa kusoo furi kartaa. Intaa markaa taaganaanay, gudaha haddaan fiirino, feelal badan ayaa meeshan ku jira. Ugu horeyn waxaan arkaynaa wax lagu magacaabo manage.py jiro. Feelashan marka hore la socda, waxba ha isku wareerini, mid walba gooni gooni oo arki doonaa markaasi shaqada ay qabanayso markii aan gaarno. Wax hadda naga anfacayo waxay tahay meeshaan sa aragtaa maxaa ku qoran? SQLite ku qoran. SQL kan lite kan waxaan u isticmaalaynaa isagana database ahaan, waa default database markaasi oo Django ula socdo. Waxaad isticmaali kartaa MySQL, waxaad isticmaali kartaa SQL Server caadi ah, waxaad doonta ayaa isticmaali kartaa, balse anaga waxaa iska isticmaali doonaa midda defaultiga ah oo SQLite-kaas. Okay, intaa markaa taaganahay, projectkan ayaa run gareynaya ama serverka ayaan kicinaya. Sida serverka loo kiciyaa, waxaa leedahay mar walba Python. Haddii aad Windows isticmaalayso, waxaa leedahay Python, kadibna waxaa leedahay manage.py run server ayaa leedahay. Balse haddaad isticmaalayso Linux ama Mac, Python 3 ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay manage.py.server. Okay, manage.py maxay tahay? Manage.py waa filekan meesha ku qoran ayaa lagu magacaabaa manage.py, kadibna kaas ayuu execute gareynayaa serverkaas, qaabkaas ayuu u kici doonaa insha Allah. Okay, hadda directory ayaa taaganahay, qaabkaas ayaa ku sameeyey. Mararka qaar way dhacdaa qaladaadkan, qofka waxaa laga yaabaa inuu galo asagoo inta taagan oo wuxuu isku dayaa Python inuu dhaho, markaan asigoo banaanka folderka oo course oo lagu magacaabo projectkaaga asigoo ku dhex jirin, haddii aad run dhahdid, wuxuu ku leeyahay waa khalad, sababtoo ah manage.py lama helin, sababtoo ah inta manage.py ma taalo. Haddii terminalka aan ku wareertid, si sahlan waxaad isticmaali kartaa Visual Studio Codekaaga. Wuxuu leeyahay terminal, waxaad taabanaysaa terminalkaas, click leedahay, kadib new terminal ayaa leedahay, kadibna qaybtan waxaad ku qoraysaa si sahlan, waxaad taagantahay gudihii Python 3, kadibna waxaad sheegaysaa manage.py, Okay, manage.py run server ayaa leedahay, kadibna enter ayaa leedahay. Taana waa u isticmaali kartaa, balse waxaan iska isticmaalaya midan banaanka ah ayaan iska isticmaalaya. Markii adi midda markaas adi xiiseynaysid ayaa isticmaalaysaa. Okay, folderka manage inta tusaalaha hadda ls dhaho ama list haddaan sameeyo, waxaa ii tahay env iyo website. Ma yaalo manage.py, mana isticmaali kari Python manage.py, ma isticmaali kari sababtoo ah folderkan meeshaan waxba ma yaalo manage lagu magacaabo. Haddii aad isticmaalaysid maxaa la dhahay PowerShell, ls waa dhigi kartaa si aad u aragtid dhammaan, ama waxaad dhigi kartaa haddaad isticmaalaysid cmd da caadiga, dir ayaa dhigi kartaa oo ku tusaya. Okay, si folderkan websiteka gudaha u galna waxaa leeyahay cd, kadibna website ayaa leeyahay. Hadda ls markaa dhaho ama list aan dhaho, meeshaan maxaa ku jirto? Manage.py. Kaas ayaa naga anfacayo serverkeena, kaas ayaan kici karo. Kadib waxaa leeyahay python 3, kadibna waxaa leeyahay manage.py, kadibna waxaa sheegaya run server. Intaa markaas waxaa leeyahay enter ayaa leeyahay. Si sahlan sa aragtaanba waxaa iisoo kacay serverkeena ayaa iisoo kacay. Haddii aan linkigan click siiyo oo kuleeyahay local host, kadibna portiga isticmaala waa 8000 ayuu isticmaalayaa, ama numberkaas geli ama local host caadi qor, isaga mid. Intaa markaas samaysid, aragtaan waxaa noo soo kacay projectiga ugu horeeyay ama Django oo markaas nadiif ah, weli waxba aan ku sameynin. Okay, meeshaan haddaa fiirisid wuxuu leeyahay one kale ayaa meeshaan ku qoran oo ah you have 18 and unapplied migrations. Okay, migrationskan waa arkaynaa waxay qabaan. Migrationskan waxay yihiin Python Django defaultigeedba wuxuu yahay waxay wadataa user, qeyb oo userada la xiriira, user management, waxyaabahaas dhan ayay wadataa. Sidaas daraaddeed waxay rabtaa useradaasi waxaas in databaseka lagu shubo. Sida markii lagu shubi lahaana arkaynaa. Commandiga kaleeta arkayna wuxuu yahay commandi code aan soo aragnay wuxuu ahay qaabka serverka loo kiciyo oo intaasi ah. Haddaad Windows isticmaalsid kareeb 3, haddii kaleeta 3 raaci Mac ama Linux haddii ay tahay. Okay, serverka si asaga joojin waxaa leenahay control C, waa cancelinaa. Qaabkaas ayaa serverkii u joojinay. Okay, haddii mar kale aan kiciyo serverka waxaa leeyahay python 3 manage.py run server ayaa leeyahay, kadibna enter ayaa leeyahay. Okay, maxaan qalday? Python, okay, manage ayaan qalday qaabkii qorantay, enter. Okay, refresh daa dhawo ii shaqeynaya. Meesha markaad tagtid website gudihiisa, markaad furtid URLs aad tagtid, waxaa arki doontaa wax lagu magacaabo URL kan. Okay, aan aragno. Waxaan tegaynaa slash admin, aan fiirino qaybta adminka. Markaad tegayso waxaa leedahay slash admin ayaa raacinaysaa meeshaasi, enter ayaa leedahay. Enter markaad dhahdid, okay, sababtoo ah ciladaada noo soo qabtay waa fahmi karnaa, sababtoo ah migrations weli ma aanan sameyn anaga. Laakiin migration markaan sameyno ciladan iyo waxyaabahan dhan way baxayaan, waxaa noo soo bax nadiif ah. Hadda sax wax sidoo ku leeyahay no such a table oo sessionska oo Django ma jiro, sababtoo ah tablada meeshan ku abuurnay weli kuma shubin qaybtan SQLite ama database kama geen. Marka commandiga labaad oo arki rabno waxay tahay kan hadda iska cancelno. Waxaan rabnaa data user management la xiriirta dhammaan in aan qaadno, aan ku shubno qaybtan database-ka oo SQLite inaan ku shubno. Si sahlan ayaa sameynaysa. Waxaa leedahay keliya python 3, kadibna waxaa leedahay manage.py. Meeshii aad ka dhihi lahayd run server waxaa ku bedeleysaa meesh markaan migrate. Okay, marka table cusub abuurtid ama model cusub markaad sameysid waxaa la dhahaa migrations lama kor laga bilaabaa, make migration la dhahaa. Balse markii hore uu kugu abuurnaan migrate ayaa dhihi kartaa. Si markaas shaki khalaad uu kugu dhicinba waxaa iska leedahay make migrations ayaa leedahay. Waa Python, Windows isticmaal haddii aad three kareeb aad cafan three kareeb haddaa Windows isticmaalaysid, waxaa leedahay python manage.py make migrations. Make migrations halkaas command wuxuu markaas awood u leeyahay user managementiga ay ka mid yihiin tablekan uu ka mid yahay dhammaan inuu qaado uu geeyo database inuu ku shubo. Aan aragna, enter aan leenahay. Hadda muxuu dhahay? No changes detected, sababtoo ah hore ayay u samaysnaayeen, wax oo changes lama dhicin. Okay, midda kale aan sameynaya command waxay tahay python 3, kadibna waxaa leeyahay manage.py migrate, enter ayaa leeyahay. Saa aragtaa meesha waxaa kasoo waxyaabo badan. Waxaa la abuuray authenticationskii, adminkii, tablada la xiriiray, user maxaa la user emailkii, waxyaabo badan oo qaaday markaasi. Hadda waxaan soo kicinaa serverkiin caadiga, dib aan ku kiciyo markaan.
Ilaa hadda waa qaaday wixii dhan, database ayaa ku shubay. Hadda serverka ayaan soo kicinaya. Waxaa leeyahay python 3 manage.py run server, enter ayaa leeyahay. Okay, hadda meesha maxaa ka baxay? Warning oo na siinaya meeshaan, tusaale ahaan hadda kor u baxo, warning oo na siinaya meeshaan ku qorneyd 18 unapplied migrations ayaa jiraan, 18 oo migration lagu sameyn ayaa jiro na dhahay. Hadda laakiin migrationka waa sameynay oo waxaa noo soo baxay nadiif. Majeedaa wax warning meeshaan kama muuqdo. Pageka refresh haddaan dhahdo, maxaa dhacaya? Saa aragtaan, waxaa noo soo baxay qaybtii Django administrationka ee diyaarsayd. Django waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah qaybtan authenticationska dhammaan way ku diyaarsan tahay. Luqadaha qaar markii aad sameynaysid waxaa ku qasban tahay user management wax dhan inaad sameysid, authenticationskii, sessionskii, wixii la xiriira dhammaan, change passwordkii, dhammaanba inaad sameyso aad ku qasban tahay. Balse Django aad ay u sahlan tahay. Halkaas commandi markaa qortid make migrations, kadibna waxaa arki doontaa qaybtan aad arkaysaa. Okay, muxuuna weydiinaya hadda tan? Username wuxuuna weydiinaya iyo password ayuuna weydiinaya. Okay, username, password ma naqaano, sida ku isticmaalanaa. Okay, waxaan iska isticmaalaya incognito, sababtoo ah pop up meeshan kasoo baxay ayaan diidaa. Okay, aan iisoo koobiyey intan. Okay, oo si xataa wuu leeyahay dhib ma lahan. Waxaan sameynaya marka haddii user aan geliyo meeshaan, tusaale ahaan email haddii aan geliyo, afwan, user way dhahay, user haddii aan geliyo, passwordna aan geliyo, okay, 123, enter haddii aan dhaho, muxuu ku leeyahay? Khalad waaye, sababtoo ah mida kaleeta Python markaad isticmaalaysa userskeeda ama passwordka case sensitive waaye. Haddii meeshaan ay marka hore ku ahayd A capital, haddii ay ku ahayd adna small aad ka dhigtid, khalad ayuu ku leeyahay mar walba, xitaa userka waa kugu qabsanaya. Okay, laakiin sa aragtaanba waxaad agelin waa khalad oo user ma naqaano, passwordna ma naqaano. Sidee markaasi aan ku heli karnaa? Intaas la fahnay, project waa soo kicinay, datadii oo dhammaan sessionskii wixii userka la xiriiray dhammaan waa qaadnay oo database ayaa geenay. Waxaa u baahannahay markaas user inaan samaysano iyo password. Okay, qaybtan waxaa access gareyn kara wax lagu magacaabo super user qofka ah. Super user macnaheedu waxay tahay qofka awood fiican leh ee website-kan wax walba ka bedeli karo ee root privilege ka haysta. Okay, waxaan sameynaya kan ayaa iska cancelayaa, cancel ayaa leeyahay. Sidee markaasi ku sameynaysaa wax lagu magacaabo userkaas? Userkan oo sahlan yahay asigana waxaa leedahay python mar walba python.3, intaas waa sameynaysaa, gacantaada way la qabsan doontaa. Okay, waxaa leedahay markaas create super user. Wajeedaa keliya commandigan kale muxuu yahay? Waxaan soo baranay run server, waxaa kaloo soo baranay make migrations, waxaan soo baranay migrate. Haddana waxaan arkaynaa create super user, tii afraad ayaa maraynaa. Intaa kale isaga mid create super user markaan dhaho enter ayaa leeyahay, muxuu weydiinayaa username geli. Haddii aad blank kaga tagta ama waxba aadan ku qorin, si default ahaan wuxuu qaadanaya magaca oo computerkaasi ku qornay ayuu qaadanaya, ama magaca doonto bix. Tusaale ahaan waxaa leeyahay admin, kadibna enter ayaa leeyahay. Muxuu dhahay? Geli email address. Kan oo optional waa ka gudbi kartaa, enter hadaa dhahayd macnaheedu waa ka gudbi kartaa, ama waxaa doonto ayaa geli kartaa. Okay, uma baahan email, enter ayaa iska leeyahay. Wuxuu dhahay password geli. Okay, password waxaa iska leeyahay asna admin, admin. Password aan qoraya lama arkaayo. Okay, enter ayaa leeyahay. Mar labaad geli dhahay admin, password ma arkaysid mar walba, enter ayaa leedahay. Muxuu yahay dadkan? Password is too similar to username. Sax waaye, password aa geli waa admin, waxay isku mid yihiin markaasi usernamekaaga admin admin isla yihiin. Wax ku shawaanigaas ayuu ku siinayaa haddii gacanta lacala kaaga dhacday. Laakiin waxaan kula talinayaa password ama user oo saas u sahlan lama isticmaalo ilaa oo adiga markaasi oo qaybta development inaad taagan tahay mooyaane. Sidoo kale passwordkaaga wuu yaryahay, ugu yaraan waxaa fiicnaan lahayd inay sideed ahaato. Passwordkaaga wax common waaye, qof walba isla yaqaano, qof walba ku tijaabina. Marka admin oo ku tijaabina, 12345 waa lagu tijaabiyaa. Marka waxaa dhan waani oo ku siinaya waaye, laakiin haddii adiga markaas ku adkeysanaysid, waxaad taabanaysaa y taabo ama no dheh haddaa cancelaysa, wax ka bedelaysa. Okay, y aa leeyahay, enter aa leeyahay. Saragtaa muxuu dhahay? Super user created successfully. Markaan waa la abuuray. Okay, hadda waxaan kicinayaa markaasi serverkeeni python, okay, 3 manage.py run server ayaa markaan leeyahay, kadibna enter ayaa leeyahay. Waxaan ku noqonayaa browserkeeni, refresh aan dhahdo.
Hadda waxaana gelinaya username iyo password. Okay, admin ayaan geliyey, passwordka waxaa gelinaya admin. Waxaa doonta ayaad ka dhigi kartaa. Login dheh. Okay, saa aragtaanba waxaa inoo diyaarsan page aad u qurux badan. Wuxuu dhahay "Welcome admin". Wuxuu aqrinaya usernamekaaga ayuu soo aqrinaya meeshan. Qaybtan kale waxaa ku qoran visit sites, waa arki doonaa idana. Qaybtan waa change password. Password haddii markaas dib u bedelaysid, old password, new password. Ujeeda luqadaha kale waxaa ku qasban tahay waxaan inaad qorto aad ku qasban tahay, balse Django wax diyaarsan waaye, wax baa ku daraysaa oo keliya kordhinaysaa. Okay, sidoo kale validations waa ku xiran saa aragtaanba. Haddii waxaan iska geliyo, mujeeda validations wax dhan waa ku xiran yihiin oo errorka waa ku qabanaya. Log outkii diyaarsanaya. Sidoo kaleeta wuxuu leeyahay qaybta markaan fiirino authentications and authorization card, laba shay ayaa ku jirta meeshan, ama laba model ama laba table. Midna waa groups, midna waa users. Haddaan userka click siiyo, maxaa arkaa marka? Userada isticmaalaya arkaa. Meeshan waxaa ii samaysan hadda hal user. Okay, userkaas adminka haddaa click siiyo, waa userka hadda kusoo galay, waxaa awood u leeyahay wax ka bedelo usernameka, iska bedel ayaa awood u leeyahay. Passwordka sa aragtaan waxyaabo isku darsan waaye, waa la bedelay oo ma arki kartid. Magac ayaa u samayn kartaa. Magaca waxaa iska leeyahay Axmed, last nameka Ibrahim haddaan dhaho, email geli doono, emailka haddii aan geliyo. Meeshaan fiiriya permissionkan, qofkan muxuu awood u leeyahay? Wuxuu awood u leeyahay haddii aad active dhahayd, macnaheedu waxay tahay qofkan userkan waa active, waa user markaasi shaqo qabsan karo. Sidoo kaleeta staff ayaa qora. Marka staff muxuu dhahay markaasi qofkan asna whether the user can log into the admin site. Kaliya wuxuu sheegaya qofkan qaybtan adminka username, password haddaan arkaynay, awood ma uu leeyahay qaybtaas inuu dhaafo. Badanaaba markii website la sameynayo, saa aragtaanba, ama waxa la sameynayo laba ayaa loo qaybinaya. Qaybna waa qofna waa admin, dadna waxay noqonayaan markaas users caadi ayay noqonayaan. Userska looma ogola markaas qaybtan administrationka ama admin siteska inay usoo gudbaan, lama ogolo. Qofkaas camal ticktaas waa ka qaadaysaa. Waxaa leedahay qaybtan adminka hadduu user iyo password sax uu leeyahay, xitaa qaybtan adminka ma soo gali karo qofkaas. Okay, haddii aan tick saar, macnaheedu waxay tahay awood ayuu leeyahay, qaybtaas wuu soo gali karaa, balse waxyaabo kale ma sameyn karo, ma arki karo. Maxaa la inuu user bedelo, inuu wax sameeyo, waxyaabo badan inuu sameeyo ma arki karo. Aan aragno tan haddaan ku darno super userka. Haddaan arkayn super user, macnaheedu waxay tahay qofkan awood ayuu leeyahay, userka passwordkiisa ayuu soo gelin karaa, wax hore ayuu tiri karaa, wax hore ayuu ku dari karaa. Okay, qaybtan kaleeto waa groups. Hadda groups nooma sameysno. Qaybtan waa permissionska. Qaybtan waxaan arkaynaa, maxaa lahay, xilliga qofkaas uu soo galay, sessionka xilligii ugu dambeeyay markaa qofka uu soo booqday meeshan, xilligii oo kusoo biiray ama loo sameeyey. Delete ayuu leeyahay, inta buu leeyahay markaasi. Okay, haddii aan ku hormaro groups, haddaan click siiyo, group ayaa abuuri karnaa meeshan. Groupkaas waxaa leenahay magac ayaa u bixinaa. Waxaa leeyahay, okay, group one ayaan u bixiyey. Group one awoodeed maxay tahay? Group one waxaa dhigi kartaa tusaale ahaan, okay, can view mujeeda. Waxaa leeyahay can view group. Groupska bas ayay fiiri karaan, hadhow group waxba kama bedeli karaan. Click ayaa leeyahay, kadibna add. Mujeeda, wuxuu awood u leeyahay qofkan inuu groupyada noo abuuran bis inuu arki karo. Qof allaala oo qof groupkan aan ku darno, wuxuu awood u leeyahay groupska inuu arko, shaqo kale ma qaban karo. Kadibna waxaa leeyahay save. Hadda hal group ayaa noo sameysan. Userska hadda aad tago oo admin click aan siiyo, adminkan waxaan ka dhigi, hadda waxaan ka dhigi karaa groupkan bis ayaa, groupkan ayaa ku dari karaa. Mujeeda, groupkan hadduu mar noqdo, macnaheedu waxay tahay qofkan adminka ah awooddiisa waxay tahay groupska inuu fiiriyo oo keliya. Balse anaga ma rabna taa, user kale ayaa sameyneynaa. Si user kale u sameyn, waxaa leenahay markaasi add user. User magac ayaa u bixinaynaa. Waxaa leenahay tusaale ahaan user ayaa leenahay. Passwordka, password xoogo adaga iska rabaa, intaasaa ka dhigaa passwordka, ama waxaan ka dhigayaa password 123 ayaan qorayaa. Password 123, password qoraal caadi ah. Save ayaa leeyahay. Okay, too common. Okay, ana bedela, waxaa kale ka dhigaa, okay, Ahmed 123, Ahmed. Okay, Ahmed 123 ayaa leeyahay, kadibna save ayaa leeyahay. Okay, weli waa lagu haystaa. Okay, waxaan sameynayaa markaani magac kale, Jaamac. Intan waxaan leeyahay passwordka waxaa u bixinayaa, okay, Jaamac 123. Password aan isticmaalnaa garalaane. Password xoogo iska adagaa rabnaa. Waxaa leeyahay marka tusaale ahaan Pass 098, pass 098, laakiin waa inaan kusii darnaa 765. Okay, waxaan sameynay userkaas ayaa sameynay. Userkan ayaa hadda maamuleynaa. Sidee maamuleynaa? Userkii ayaan click leenahay. Fiiri hadda markaa meeshan fiirso, muxuu ku leeyahay? Is staff, ma jeeda? Cross ayaa saaran, sababtoo ah qofkan qaybtan uma soo gudbi karo. Qaybtan hadda login inta uma soo gudbi karo. Oo magaciisa aan geliyo Jaamac, kadibna aan dhaho pass 098. Okay, uma soo gudbi karo. Password maa naga qaldan. Okay, waxaan isticmaalaynaa adminkan caadiga ayaan isticmaalaynaa. Waxaan fahmi karnaa soo sameysanaynaa. Userkan waan iska tiri karnaa. Waxaan leenahay click, kadibna waxaan sameynaa delete. Jaamac iska tiraynaa. Hadda user kale ku daraynaa markaan. Okay, Jaamac oo bixino, laakiin passwordka waxaa leeyahay qoraal ayaa iska soo koobiyena. Okay, qoraal ka mid eh. Okay, password waxaa ka dhigaynaa text space messaging ayaa ka dhigaya. Password aan isticmaalna ayaa muwaayey. Okay, userkan waa Jaamac. Save. Okay, hadda waan sameynay. Iska loo iska xirno. Jaamac hadda haddaan dhahno, passwordka aan gelino, login, sababtoo ah ma sameyn karnaa dirtaan oo qofkan ma ahan staff, ma ahan, inta uma gudbi karo. Haddii aan isticmaalno keena caadiga ahay, Jaamacan ayaa tagayaa. Waxaan ka leeyahay staff ka dhig. Markaan qofkan staff ka dhig, ha soo login gareeyaa leeyahay, oo save gareynaya. Save. Jaamac, passwordka geli. Saa aragtaanba login ayuu sameeyey, laakiin muxuu dhahay? "You don't have a permission to view." Wax awood markaas uma lahan inuu waxba arko ama waxba u bedeli karo. Ujeedaa, wax usoo baxaya meesha ma lahan. Keliya passwordkiisa ayuu bedeli karaa, asaga bisaas maamuli karo. Okay, keena horaa kusoo noqonayna adminka ahay. Waxaa kaloo arkaynaa userkan. Waxaa kaloo hadda staff ayaa ka dhignay, wuu soo login garay karaa, laakiin maxaa ku sameynaynaa markaan? Groupkan ayaa ku dareynaa. Groupkan muxuu qabanayay? Keliya groupska ayuu fiirin karaa. Add ayaa leenahay, kadib save aa leenahay. Hadda markaa xirno oo kusoo galno, muxuu sameyn karaa markaan? Okay, mujeeda maxaa noo soo baxay? Groups. Groups ko click siiyo, maxaa inta ku qoran? View. Mujeeda, wuu aqrin karaa oo keliya, balse ma tirtiri karo, waxba kuma sameyn karo. Django waxyaaba ku fiicanta waxaas waa permissionska iyo authentication, waxyaaba diyaarsan ay leedahayba oo waqti aan ka dhuminin. Okay, admin haddaan kusoo noqdo. Okay, waxaa kaloo ku sameyn karaa super user ayaa ka dhigi karaa, wax walba ayuu sameyn karaa, groupska ayaa ka bedeli karaa, waxaa arki karaa xilliga soo login karay, xilliga loo sameeyey, waa tirtiri karaa, wax walba aad ku sameyn kartaa markaasi. Qaybtan waxaa ugu talagalnay oo kaliya user administration inaan aragno, sidii passwordka loo abuuri lahaa inaan aragno. Marka qaybta intaa ku joojinaynaa. Fadlan haddii video ku caawiyo markaasi like, share, subscribe intaba samee, asxaabtan la wadaag. Aad u mahadsantiin.